Xoolaha nool iyo kheyraadka badda marka laga yimaado, beeruhu waa isha saddexaad ee kheyraadka Alla uu ku manaystay dhulkeenna hooyo ee Soomaaliya. Dagaaladii iyo burburkii ka dhacay dalkeenna hooyo ayaa sababay inay hoos u dhac weyn ay ku timaado wax soo saarkii beeraha. Maxamuud Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka Kalabaydh oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfureed hilaadii 30 kiiloomitir ayaa waxaa deegaanadaasi ku yaala kala duwan oo laga soo saaray qaar ka mid ah khudaarta loo isticmaalo cuntada daruuriyaadka. Maxamuud ayaa sheegay dhowr sano ka hor inuu aasaasay beertan, isla markaana uu sanad waliba ka soo saaro kheyraad kala duwan.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen, waxaan joogaa degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan dooxada Baaraan, halkaas oo aad arkaysaan in laga faa'iidaysan karo beeraha, xoolaha iyo dhammaan wixii wax soo saar ee laga qabsanayo. Beertan waxaan aasaasay muddo haddeer aan ku qiyaasaya 5 sano ka hor. Midhaha saaran. Halkan waxaa haddeer ku beeran dhir gaadhaysa liina oo ilaa 60meeyo geed gaadhaysa. Calaa geed haddeer waad aragtaa, waxaa laga guri karaa midho gaadhaya ilaa 300 oo kiilo ama ka badanba.
Kiiladii markaa maxay noqonaysaa qiimaheeda?
Kiilada qiimaheedu wuxuu noqonayaa adigu waa $2. Keenu barwaaqa taalla haddii laga faa'iidaysanayo in maskaxda iimaankeenu usoo jeedino, ka faa'iidaysano, carruurteeduna ayaan u yaacin bannaanada ee aan tusno inay dalkooda ku noolaan karaan, ay kala soo bixin intay isku sawir lahayn daar nin ajaanibi leeyahay, inay isku sawiraan dhirtooda iyo dalkooda iyo khayraadkooda.
Geel naga warran, geela maxaa soo saaraa?
Geelu wuxuu soo saaraa, dee waa la maalayaa, waa la qalanayaa, waa la raranayaa. Hadal waxaa la yidhaahdaa